Shacabweynaha waan salaamayaa. Intaas kadib, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, mudane Baare, waxaan ku weydii doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo su'aalo yaroo kooban.
Magacaaga?
Magacaygu waa Abukaata Cabdirasaaq Xaaji Cumar Ibraahim, qareen u ah Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Dabcan su-aasha ugu horeysa waxay noqon doontaa, hanti dhowre, adiga miyaa Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim baaris kusoo sameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda Gobolka Banaadir, dhammaan xafiiska xeraalyaha, qareenada, dadweynaha, waxaan ahay Maxamed Faarax Barrow. Waxaan ahay baaraha kiiska ee maxkamadda horyaallo, wuxuuna ka mid ahaa dad kiis baarista aan kusoo sameeyey oo ka mid ahaa oo dadkii aan baarista kusoo sameynay uu ka mid yahay mudane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim.
Aniga su-aasheed ma iga adiga shaksi ahaan baaris baare adiga miyaa kusoo sameeyey? Hay, maya?
Cabdiwaaxid shakhsiyaddiisa.
Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, yani kiiskan Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim baaris adiga miyaa kusoo sameeyey oo la xiriiray ama baaris kusoo sameeyey?
Haa. Haa.
Okay. Goorme ayaa warbixin dambi soo gaartay xafiiska hanti dhowrka guud?
Ku celi.
Hanti dhowraha.
Ku celi.
Goorme ayay warbixinta yani warbixinta dembiga yani inay jirto ay soo gaartay xafiiska hanti dhowrka?
Waa mahadsantaha abukaate. Warbixinta Xilliga warbixintana way ku qoran tahay, warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qarankana way ku qoran tahay.
Xilliga haddaad sheegi.
Intaa halkan soo istaagayan dhowr jeer aan sheegay, waxay soo gaartay 4-tii Maarso, warbixintana waa ka dheehan kartaa.
Okay. Ma waxaad baaris ku samaysay xafiis uu mas-uul ka yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim?
Xafiiska uu ka shaqeynayaan ku sameeyey.
Aniga waa ku weydiiyey, waxa aniga aan ku weydiiyey iga jawaab, haya maya. Xafiis uu mas-uul ka yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim miyaad baaris ku samaysay?
Xafiis uu mas-uul ka yahay maba arkinba, xafiis uu ka shaqeynayey aan baaris ku sameeyey.
Waay, waa mahadsantahay. Kuma samayn. Ma jirtaa dukumenti aada soo heshay oo muujinaya lacagna lagu lunsaday, mid la been abuuray oo uu ku saxiixan yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim?
Dukumentiyo waan soo helnay lacag lagu lunsaday.
Aniga waxaan ku weydiiyey uu ku saxiixan yahay.
Saxiixana asiga ma lahayn.
Waxaan ku weydiiyey keliya iga jawaab.
Anta dhowr.
Waxaan ku dhahay.
Gudoomiye.
Su-aasha fahm, qatarkeedana uga jawaab. Haddee haa iyo maya tahana, haa iyo maya uga jawaab.
Waa mahadsantaha gudoomiye.
Ma jirtaa dukumenti ama dukumenti la been abuuray ama lacag la lunsaday dukumenti ah oo ku saxiixan yahay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo adiga aad la wadaagi karta maxkamadda, ma jirtaa? Mayo, haa?
Maya.
Ka gudub. Xisaabta baarista waad ku kalsoon tahay saan filayo, sax?
Fila Filasho maxkamadda uma soo gudbin.
Hay, maya. Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Okay. Cabdiwaaxid agaasiin maahayn, soo maahan?
Ma sheegin inuu agaasimo aha.
Aniga waa ku weydiiyey, maya, haa?
Warbixinteyda kuma qorin agaasimo waaye, maya.
Cabdiwaaxid madax qaybeed ma ahayn, soo maahan?
Maya.
Okay. Mas-uul xil haya ma ahayn, soo maahan, sidaad hore u sheegtay?
Mas-uul wuu ahaa.
Mas-uul xil haya.
Xilka hadba saa adigu dhegeysid ma ahan. Mas-uul wuu ahaa, hay-ad dowladeed uu ka shaqeynayay. Inuu hay-ad dowladeed ka shaqeynayo qof mas-uula, qof kastoo sarkaal dowladeed mas-uul ah.
Waa su-aashaas mid yar iga dhalatay. Waxaad aaminsan tahay, soo maahan, mas-uul xil haya inuu yahay Cabdiwaaxid, xilna ka haya waaxda shaqada iyo shaqaalaha, gaar ahaan xafiiska work permitka?
Mas-uuliyaddiisa iyo xilka uu hayay ayaan kusoo sheegnay Warbixinta.
Aniga haa iyo mayaan ku weydiiyey. Mas-uul u hayay maxkamadda la wadaag.
Waa mahadsantaha abukaate. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim wuxuu ka shaqeynayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wuxuu ku qornaa waaxda maaliyadda. Waaxdaas uu ka shaqeyn. Raalli ahaw, raalli ahaw qareen, adaa i weydiiyey su-aasha, maxkamadda u faahfaahiy ugu dhahda aan u faahfaahiyey maxkamadda. Mar allaale wasaaradda wuxuu ka shaqeynaya waaxda maaliyadda. Maaliyadda kama uusan meeshaasuu ku qornaa siday hay-adda wasaaradda shaqada arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan noo caddeeyeen, kama uusan shaqeynayn. Wuxuu ka shaqeynaya waaxda uusan ku qornayn oo ah sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, oo ah qeybta ruqsad bixinta work permitka.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka la dhaha mas-uuliyadna, qof kasta oo sarkaal dowladeed waa mas-uul.
Aniga su-aasheeda intaas iga eg tahay. Waad sheegtay waaxdaas oo ka tirsanaayaa tiri, mana la wadaagi kartaa? Dabcan waxaad xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka aada la wadaagtay ama maxkamadda sida asigoo laftirkiisa oo la wadaagay warqadda halkan aan ku hayno oo guddiga shaqaalaha, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka oo soo qoray Kuna meeleeyey Cabdiwaaxid wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Manala wadaagi kartaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada warqad ay qortay oo Cabdiwaaxid ay ku geynayso waaxda maamulka iyo maaliyadda? Haya, maya.
Agaasimihii waaxda wuxuu caddeeyey sifo sharci darraa inuu meesha kaga shaqeynayo.
Waxaan ku weydiiyey aniga, waxaan ku weydiiyey aniga, kuma weydiin agaasimaha sharciga. Waxaan ku dhahay, miila wadaagi kartaa warqad uu qoray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ama agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ama xafiiska HRM-ka oo uu ku meeleeyey? Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, warqadaanaan rabaa caddayn ahaana loo soo gudbiyey, Cabdiwaaxda loogu soo gudbiyey. Haaya, may keliga weydiiyey. Warqaddan waxaa ku saxiixan Xasan Abshirow. Waxaa aniga aan ku weydiinaya waxay tahay warqad wasiirka uu qoray ama agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada uu qoray ama xafiiska HRM-ka warqad uu qoray oo uu ku meeleeyey Cabdiwaaxid, kuna meeleeyey waaxda maaliyadda, maamulka iyo maaliyadda, mayla wadaagi kartaa?
Waa mahadsantahay mudan abukaate.
Aniga maya, maya, haa keliyan kaa rabaa ani.
Maxkamadda
Maya, haa, warqaddaas mayd soo maaha?
Abukaate, waa mahadsan tahay.
Aniga haa iyo mayaan kaa rabaa, bilis. Waqtiga maxkamadda ha ka dhamaynin. Su-aashaasaan ku weydiidana igu jirto waa qof
Hanti dhowre, ma jirtaa warqad wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka soo baxda oo Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim lagula meeleeyey meesha uu ka shaqaynayay?
Maya, guddoomiye.
Socdo.
Okay, warqaddan waxay ka dhigan tahay, soo maaha, official letter oo yani waa ka gudbiyaa warqadda, dhib ma lahan, waa ka gudbiyaa, waan ka gudbiyaa, okay.
Ma ku fahmay. Maya, ha ka gudbin, warqadda waxay ka dhigan tahay hor ugu
Haddaan wax lagu weydiin iskhilaaf adiga.
Ka gudbiyaa. Warqad dakhli qabasho ah ama warqad la yidhaahdo general receipt waxaa bixiya, soo maahan, wasaaradda shaqada, wasaaradda maaliyadda, waxa ayna u gudbisaa bangiga dhexe.
Igu celi.
Warqadda loo yaqaano general receipt, haddaad u baahan tahana waa ku tusinaya, haddaadan dabcan warqaddaas waxaa bixiya wasaaradda maaliyadda, waxayna u gudbisaa bangiga dhexe, sax soo maha? Maya, ha.
Bangiga dhexe u gudbisaa.
Ha.
Maaliyaddaa bixiso, bangiga dhexe u gudbisaa.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha, maya.
Maya. Okay, waxaan rabaa maadaama aad tiri horay Cabdiwaaxid, waxaan rabaa inaad waa faahfaahin ma rabo inaan galno. Sucaad report ayay gudbisay. Reportka ay agaasimaha guud ay u gudbisay waxaa kamid wuxuu ahaa dabcan ujeedkiisa in Cabdiwaaxid positionka laga riixo, soo maaha? Sax, maya?
Aniga Sucaad miyaa ah? Abukaat, maxaa kugu dhacay?
Waa ku weydiiyey. Reportka waa la soo gudbiyey, reportka waa soo gudbisay, Gmailkaa soo gudbisay.
Aniga ma Sucaadaan ah? Abukaat, ani ma Sucaadaan ah?
Adiga Sucaad ma tihi, laakiin Gmail
Ku celi abukaat su-aasha.
Gmailka dabcan su-aasha haddaan ku celiyo, Sucaad report ayay agaasimaha guud u gudbisay, kana gudbisay Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa in Cabdiwaaxid positionka laga riixdo. Waxaan haynaa annaga dukumentiyo.
Su-aashaas ma khusayso hanti dhowraha, su-aal kala weydii.
Okay. Haddaan ka gudbo, haddii aad soo baartay Cabdiwaaxid, ma la kulantay?
Lama kulmin, email aan u diray, wuuna ii soo jawaabay.
Ma waxaad samaysay baaris cadaalad ku dhisan, sax?
Haa.
Okay, maadaama baaristaada ay ka soo bilaabatay 2018-dii ilaa 2023-da, ma soo ogaatay in Cabdiwaaxid xafiiska uga soo horeeyeen saraakiil welibana gaaraya shan, labana ay tahay kumeel gaar, halka saddexda kalena shaqaalo rasmi ay yihiin, ilaa maantana ay ka shaqeeyaan? Baaristaada ma ku soo samaysay, maadaama baaris aad tahay xafiiskana aad yacni baaris aad ku soo samaysay dadkaas? Su-aasha inaad fahantaan umalinaya siday u socoto waa su-aal haa iyo maya keliya. Dadkaas ma soo baartay?
Abukaat, waa mahadsan tahay. Wasaaradda dadyow badan oo kala duwana u shaqeeye.
Waaxda Waaxda, gaar ahaan xafiiska.
Dadkaas ma baarta hanti dhowr? Abukaat, waa hirso. Dadkaas xafiiska joogo shanta qof oo laba ku meel gaar iyo saddex rasmi ah ma baartay?
Waaxda intii aan ugu tagno o dhan waa soo baarnay.
Ha, ma baarta lagu yiri, ma baarta?
Haa.
Hay.
Okay, haddii aad soo baartay, adinka og shaqaale kale iyo agaasimayaal kale inay joogeen xilliga baarista, maxaa aad gooni uga dhigteen afarta dabcan eedeysan maxkamadda hor jooga? Maxay tahay sababta aad gooni adag u dhigteen?
Waa mahadsan tahay, mudan abukaate. Mas-uuliyaadka iyo shaqada qofka loo idmaday ee hay-adda institutionka dowladeed uu ka shaqeynayo u idmaday, waajibaadkaas waxyaabaha khaladaadka ee ka soo baxay ayaa ka gooni yeelay dadkii kaloo meesha joogay oo ka shaqeynaya.
Ayaa ka gooni ah. Waxaad sheegtay, okay, waxaan rabaa inaan maaragtay laba su-aal yar. Bogga 21aad buuggii aad dabcan aad maxkamaddana buugga waa haddii ay ii ogolaato buugga inaan ku wareejiyo, bogga waan soo koobiyey. Bogga 21aad waxaad ku sheegtay sanadaha, tusaale ahaan sanad walba lacagta lasoo xareeyey. Bogga 21aad markaad timaado 2021da oo muwakilkayga uu joogay, waxaad sheegtay in la rabay in lasoo xareeyo lacag gaaraysa $4,242,770, halka aad sheegtay sanadkaas 2021da in la xareeyey 2,340, ayna ka maqan tahay dowladda dakhliga aan lagu shubin $4,240,430. Haddaba markaad timaado bogga 57aad oo isla sanadka 2021da aad ka hadlaysay xisaabtii aad soo gudbiseen ilaa 67aad, waxaa ku xusan sanadka 2021da lacagaha la qabtay oo gaaraya 700 kuna dhacday dakhliga dowladda, gaarayana $700,000. Marka iswaafaji riboodkaaga, marna waxaad leedahay sanadkaas waxaa soo xarootay lacag gaaraysa $2,340, marna waxaad leedahay lacag gaaraysa $700,000 ayaa sanadkaas la soo xareeyey. Riboodkaas waxaan rabaa inaad iswaafajiso labadaas ribood.
Waa mahadsantaha, mudan abukaate. Ma waxaan soo qoray 2000 aa soo xarootay? Qoraalka iyo buugga iyo warbixinta si fiican iskaga akhri.
Waa ku qorantaa, waan ku tusinayaa. Waxaa ku qoran jadwalka markaad fiiriso 2021da sanadka, waxaad tagtaa bogga 21aad tag, waad soo qortay. Bogga 21aad markaad joogto ruqsadda shaqada work permitka, sanadka muwakilkayga uu joogay ayaan wax kaa weydiinayaa. Sanadahoo dhan wada qaladaa ku jira kulli, laakiin aniga waxaan rabaa inaan si gaara kaa weydiiyo keliya sanadka uu muwakilkayga joogay. Ruqsadda shaqada ee sanadkaas dabcan waxaa meesha ku qoran $4,242,770 ayaa la rabay in lasoo xareeyo, laakiin waxaa la xareeyey oo ku dhacay akoonka 2,340, halka ay ka maqan tahay $4,240,430. Haddii mar horeba aad yani soo nambaray lahayd laguma jahwareerin. Ma haysaa?
Mudan abukaate, waa mahadsantaha. Warbixinta aan usoo gudbiyey waatan iyo hortaalla. Waxaas aad akrinaysana hadday warbixino kale.
Qaybta hoose tag, qaybta hoose ma joogtaa?
Page-ka 21aadna waa tegey.
Ruqsadda shaqada maxaa ku qoran meeshaan?
Page number sheeg, please.
Page-ka 21aad aad hayso laftirkiisa waa page-ka 21aad ee hadda aad hayso.
Page-ka
Dulmar guud, dulmar guud oo ka bilowdaa.
Fiiri abukaate, maxkamadan warbixintana, warbixinta maxkamaddana way haysaa, anna waa hayaa. Page-ka 21aadna waxa uga hadlaysa kuma qorna. Xaggee ka keenta adi?
Page-ka 21aad tag.
Waa kana, maxkamaddana way haysaa.
Maya, kanaa tagta maxkamadda sharafta leh.
Abukaat, sug wax.
Yacni markii laga fiiriyo.
Wax yar sug, wax yar, wax yar, wax yar. Page-ka 21aad maxkamadda wax ugu qoran ma la oo jadwal.
Maya, kaas maaha, mudane garsoore guddoomiye.
Hadda 21 lambarkaad.
Maadaama number uusan lahayn, hadda wuu soo bixiyey wax yar ka hor, laakiin wuu gediyey.
Ha qaldamin, beenna ha iga sheegin anoo maxkamadda
Wax yar, wax, sug, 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 antana sug. Su-aasha aad rabto page adoon aan u sheegin, su-aasha toos weydii caadi.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay 2021da dulmarka guud meeshay ku qoran tahay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, su-aasha caadi u weydii. Intaasaa soo xirato, intaas soo xirato, iswaafaji.
Okay.
Su-aashaada saasay u socotaa.
Okay, su-aasheeda waxay tahay 2021da waxaad ku soo qorteen waxaa la rabay in lasoo xareeyo Lacag gaaraysa $4,242,770 ayaa la rabay in la soo xareeyo sida ku qoran ruqsadda shaqada qaybteeda. Okay, ruqsadda shaqada ee SMF SM SFMIS ayadana waxaad ku sheegteen in dakhliga dowladda uu ku dhacday $2,340, halka markii la kala farqiga lacagta maqan ay noqonayso markii 2,340 laga jaro lacagtii hadda aan soo sheegay ay soo baxayso ee maqan $4,240,430. Marka waxaad sidoo kale waxaad ku sheegtay bega 57aad ilaa bega 67aad marka laga hadlaayo lifaaqa 21 2021da, marka laga hadlayo lifaaqaas lacagaha SMFISska yacni galay, wuxuu markii la isku dardaro dhammaan waxay noqonayaan $700,000 2021da. Marka xisaabtan iswaafaji, marna waxaa leedahay 700,000 oo dollar la soo xareeyey.
Waa ku fahmeen, waa ku fahmeen. Xisaabtaas kala duwan iswaafaji oo isku hal sana.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, abukaata adigana waa mahadsan tahay. Abukaatahu su-aashuu i weydiiyey, mudane guddoomiye, waa qoraal dheer oo lacaga laysku daray iyo waxyaabo la kala jarjaraayo uu meel ka akhrinayo. Warbixinta aan maxkamadda la soo wadaagayna waa warbixin xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu u soo diray maxkamadda iyo xafiiska xeer ilaalinta. Waa warbixin saldhig iyo meel loo noqdo leh. Hadduu maanta dhan sharaxo, xisaabaad isku daro ama kala jaro, aanan aqoonin meesha biiska u ah uu ka soo qaaday, mudane guddoomiye, ma sharaxi karo, maxkamaddan ka hor dhaartay.
Abukaate, difaacaga ku darso, cabaara ku celisay waana
Okay, waxaad sidoo kaleeto tagtaa bogga 72aad.
Qareennada waxaa fiicnaan lahayd intay bog iyo aadi lahayn su-aal qoran inay ay weydiiyaan oo maanta dhan bog aan lagu wareerin iyo raadiskiis.
Buugga
Su-aal haddii weydii qoran tahay, su-aashiina ay qoran tahay weydiiye, laakiin
su'aalaha maadaama maxay tahay boggan 72aad, mudane guddoomiye, lacaga ku qoran, maxay tahay lacagta la rabay in laga qaado xildhibaan hore Mahad Salaad oo ku qoran bogga 72aad? Lacagaa ku qoran, lacagtaas ku qoran, bal maxkamadda u sharax maxay tahay lacagtaas.
Waa mahadsantahay mudane abukaate. Dhammaan hay'adaha dowladda iyo saraakiisha dowladda marka la joogo ruqsad bixinta iyo dalkugalka fiisaha waa muwaadiniin xuquuq u leh inay helaan aas-aasiyaadka adeega dowladda. Waa marka koowaad. Waxayna ugu duwan yihiin adeegayaasha loo adeegayo ee ajaaniibta ah inay ayaga muwaadiniin Soomaaliyeed yihiin, ama xafiis dowladeed ha u shaqeeyo ama xafiis horey ha ugu shaqeyn jiro. Midda kale ah, mudanaha aa soo hadda hadal qaaday, exactly page-kayga 72aad aniga waa joogaa, kumana qorna.
Imaam.
72aad maxkamaddana way arki kartaa, anigana waa hayaa, maxkamaddana warbixinta way haysaa. Walaalow, marka in la soo
Waa ku qoran tahay
Abukaate, raalli ahow, waxay hanti dhowr, sug
hadal fiiri fiiri.
mudan.
sug sug sug. Abukaate, meesha hanti dhowraha wuxuu u taagan yahay amba baaraha wuxuu u taagan yahay in su-aal la weydiiyo. Uma joogo inuu cashar ka baxo page ku qoran. Su-aalaha daa qabto weydii, waa ka jawaabaa. Boggaas iyo boggaas iyo boggaas waxaa qabtane difaacaaga hadhow ka dhigo. Laakiin su-aala si aan waqtiguna nooga dhumin, maxkamadda uga dhumin, adigana aanay kugu dhicin in waqtiga uu iska soo dabanayo, asagana wixii uun u fahmi weynin, su-aalaha tooskaa weydii. Wix ishkaaliyaadoo qabto buug ku saabsanne buug caddayn lasoo gudbi waayo, difaacaaga ka dhigo.
Okay, maxkamadda sharafta le aad ay u mahadsan tahay. Maadaama hanti dhowraha oo buuggan asiga soo qoray, muhiimaddana ay tahay dad muwaadiniina ay yani u eedeysan yihiin, waxa aan wax ka weydiinaya waxay ahayd waa xisaab ku qoran isla buugga oo nala wadaag.
Abukaate, sharciyan hal shay, sharciyan buuga caddaymo sidooda u taagan maho inay difaacdaan xafiiska xeerlaalintaa laga rabaa.
Marka waan ka gudbayaa, waa baaris.
Baaruhuna waa caddayn si gaara u taagan.
Oo su'aale in la weydiiyay tahay.
Waa sax, su'aalaha waa inaad ka weydiiyaa wixii uu ka jawaabi karo.
Marka waktiga maxkamaddu waaba idiin ogoshahay inaad buugga wax ka weydiisine, laakiin bog bogyaan haddii loo weydiiyo waqtiga waa dhumaa, waa 500 oo bog ku dhowa ama 200. Haye, su'aalaha kale.
Okay, waa su'aasheedaan sii galayaa. Haddaan halkaas ku gudbo oo aad sheegtay inaad ku kalsoon tahay xisaabaadkaaga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdiwaaxid, waxaad sheegtay in uu lunsaday lacag gaaraysa $6,161,640, halka aad ku sheegtay agaasime Cabdullahina aad sheegtay $8,667,240, halka sidoo kaleeto aad ku sheegtay agaasimaha kale Maxamed Cabdi Mukhtaar 3,604,900. Dhammaan afarta xisaabood markii la isku geeyo ee aad sheegteen waxay noqonaysaa waa 32 milyan ay noqonaysaa, laakiin xisaabta maqan ee aad sheegteen waxa ay tahay oo aad ku sheegtay 12 milyan. Bal iswaafaji, marna waxaa soo baxaysa 12 milyan inay maqan tahay ayaad si sareex aad u sheegaysiin. Xisaabtan qof walba aad ku eedayseenna waxaad sheegtay in ay tahay haddii la isku daro 32 milyan. Dowladdana waxaa leedahay dakhliga waxaanan ku dhicin 32 milyan, 12 milyan, waxaana meeshaan ku qoran waxay tahay xisaab gaaraysa 32 milyan. Bal iswaafaji hadalkaaga, mise xisaabtan waa la soo qoray?
Waa mahadsan tahay mudan abukaate. Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim muddada uu joogay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha, qaybtaas uu ka shaqeynayo, marka hore waxaan sheegnay inuusan ku qornayn. Marka labaad, adeega waaxdaas laga qabanayay marka laysku soo dardaro qiimaha lacageed ee maalinta uu meeshaas ka shaqo bilaabay ilaa maalinta ugu dambeysay, adeega guuda laga qabtay qaybtaas waa sheegnay, warbixintay ku caddahay. Marka laga jaro lacagta dowladda loo xareeyey ee lagu qabtay ee hay'adaha kale dowladeed ee mas'uuliyaddeeda ahaayeen ay hayaan oo xilli walba ay caddayn karaan, marka laga jaro adeega guud ee la qabtay ee aan baasaboorradii iyo work permitkii aan hayno maxkamaddana u soo gudbinay, marka farqigaas la kala jaro waxaa soo baxaya qiimo lacageed. Qiimahaas lacageed marka aan joogno waktiga Cabdiwaaxid uu joogay, waxaa la joogay agaasime oo ay ahayd lacagtaas mas'uuliyaddiisa in la xareeyo. Marna mas'uuliyadda marka aan u kala qaadno, marna waa agaasimihii guudo.
Waxaan u malaynayaa inaad mas'uuliyad iyo sii gashay. Aniga waxaan ku weydiiyey keliya waxaa waaye waa xisaab bes ah, waa xisaab.
Maxkamad ma tihid abukaate, maxkamad ma tihid. Su-aasha aan kuu dhammeeyay jawaabteeda, raalli ahow.
Su-aasheeda
Marka qiimaha lacageed laysku soo dardaro, Muxsin iyo dadyowa kale aada magac dhowdayba waxay la qaybsanayaan lacagtan maqan oo ahayd in hanaanka dowladda lagu qabto oo aanan lagu qabanin mas'uuliyaadkooda qof kaste.
waxaad u malaysaa lacagta maqan cadadkeeda inaad ii sheegto, fadlan ila wadaag.
Warbixintay ku qoran tahay, beejbeejay ugu qoran tahay, qof qofay ugu qoran tahay, xilli walbaana akhrisan kartaa. Oo mahadsanta.
Lacagta maqan waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa lacagta maqan akoonka dowladda ka maqan su-aasha hanti dhowraha inay ii weydiiso, waa su-aal muhiima waaye. Lacagta wadarta guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la rabay inay soo xareyso ee maqan inuu maxkamadda la wadaago.
Lacagta guud ee abukaata waa ku ixtiraama, waana kaaga jawaabaa su-aalahaaga, waa mahadsan tahay. Lacagta guud ee maqan si sanadle ah waxaa ugu soo qoran warbixinta. Haddii aad fiiriso page-ka saddexaad ee warbixinta xafiiska hantidhowr guud ee qaranka, waxaa ku qoran 2018-kii ilaa 2023-kii in la qabtay adeeg dowladeed oo dhan 15,602,260 qiimo lacageed, adeeg loo qabtay dad ajaaniib ahaa, dad mudnaa adeegaas in loo qabto. Lacagta la xareeyana waa $2,652,090. Lacagta aanan la xareynin ee u dhaxaysa lacagta la qabtay adeegeeda iyo lacagta la xareeyey marka la kala jaro, waxaa soo baxaysa lacag 12 milyan ah 950,170 dollar. Marka equationka ah lacagtan Muxsin lagu soo eedeeyey Oo ah intaan
Waa mahadsantahay. Marba haddaad ii sheegtay cadadka aad ii sheegtay, waa ku mahadsantahay.
aan ku dhameeyo, abukaate.
Cadadkan ku horeysa keliya, cadadkii waad
Maxkamadda sharafta leh,
Waqtiga ilaali.
ii sheegtay, waqtigan ilaalinayna.
ha intaas wax
Okay, waa ku qanciyey su-aasha asaa ku weydiiyey, waana ku qanciyay, gudub.
Okay,
hal qodobaan rabaa, mudan gudoomiye, inaan ku daro.
waa ku mahadsan tahay.
Wax yar sug. Su-aasha lagu weydiiyey waa ka jawaabtay. Qareenka asaa su-aal ku weydiiyey, ujeedkana wuxuu ka lahaa in su-aasha uga jawaabto, waana ku qanacsan.
Maadaama aad ku sheegtay warbixintaada buugga aad ku sheegtay inaad ka soo qaaday dukumentiyada aad soo gudbisay, inaad ka soo qaaday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ma la dhihi karaa wax mas-uuliyada so wax allaale wixii ka qaldan dukumentiyadan, maadaama aadan ka soo qaadin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan xafiiska sharciyada, gaar ahaan waaxda sharciyada xafiiska work permitka, maadaama aadan ka soo qaadin oo aad ka soo qaaday hay'ad kale, hay'addaas kale wixii ka khaldan ayadaa mas-uulka ah, soo lama dhihi karo?
Maya.
Sidee maxkamadda bal inaad u sharaxdaan kaa rabaa, sidee hay'ad kale dukumentigeeda aadan ka soo helin, yani hay'adaada dukumentigeeda aadan ka soo qaadin, hay'ad kale sideed ugu qiyaas qaadanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Labada hay'adood ha iloobin inay hal dowlad isku yihiin, hal xafiis ay ku wada shaqeeyaan, hal meel ay tahay. Waa marka koowaad. Marka labaad oo ah hay'addan, maadaama aadan dukumentigii ka soo qaadin, hay'ad kale aad ka soo qaaday, sidee ugu kalsoonaan kartaa? Waxaa jiro habraac horeyna maxkamadda aan ugu sharaxay ee ah qofka muwaadinka, qofka ajnabiga ah ee dalka inuu ka shaqaysta loo ogolaan karo oo fiisa kordhin la siin karo waa inuu haystaa ruqsad uu ku shaqaysan karo. Tusaale, qofkan hadduu AIDS qabo oo bulshada Soomaaliyeed uu fasahaadinayo, lama siinayo fiise iyo ruqsad lama siinayo. Saa darteed marka waxaa horeeya ruqsad. Macnaha waxaan ka hadlaya ajnabi cudurro faafa oo halis ku ah bulshada Soomaaliyeed qabo kale, waxay tahay shaqadooda inay marka hore ruqsadda inta aan la siinin ka hor ay soo baaraan.
Waa mahadsantaha,
Ruqsaddiyaa marka lasoo siiyey, ruqsadda marka lasoo siiyo kadib wuxuu imaanaya fiise kordhin. Baaristeena intii aan ku guda jirnay wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo annaga waxaan caddaynay sistamyada iyo dukumentiyada inaan lagu kalsoonaan karin, maadaama uu jiray marka qodob habraaca hay'addaas kale oo ayadan hay'adda maaha hay'ad kale oo annaga aan jeebka keenin, baaristay ku jirtaa isla hay'addaas laftigeeda warbixinta ku qoran.
waa mahadsantaha,
Maadaama labada hay'adood leesla baarayay, qodobkaana uu caddaynaya in hay'addan ayadoo dhammaystiran laga helayo, sidaasaan u isticmaalnay, waana wax aan maxkamadda u soo gudbinay.
waa mahadsan tahay. Maadaama aad dhahday waxaa loo cuskanayaa dhammaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dukumentiyada laga helo in laga helo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, su-aashaan ku weydiinaya hadda oo daba socotaa waxay tahay, waa haaya maya keliya. Sow ma jirto dad aanan maraynin wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo looga adeegayo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha? Ha iyo maya bis.
Aniga ma arkin.
Okay, haddaadan arkin ma jirto soomaa horta? Ma jirtaa dadaan looga adeegin ma jirtaa?
Aniga ma arkin. Aniga maana soo arkin.
Ka gudbiya. Su-aasheeda ugu dambeysa, wax wada shaqayna, yani hab ay ku ogaan karaan, hab ay ku ogaan karaan oo san oo labada wasaaradood ka dhexeeya, maxkamadda ma la wadaagi kartaa? Habkaas ma jiraa hab fudud oo wada shaqayn labadooda?
Waa mahadsan tahay.
Maya, haa bis marka hore,
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsan lahaa su-aalaha maya iyo haada ku habboon. Su-aashaas oo kale hadda maya haddii aan dhaho, maya haddaan dhaho, intaba jawaabteeda ma noqonayso, abukaat.
kadib aan habkaas ku weydiin doonaa.
Haddaan ku idhaahdo maya, anoo hanti dhowro ahaan waxaan soo ogaaday lacagta xarootay, lacagta la qabtay, waa habraac aniga aan sameeyey, xafiiska hanti dhowr guud qarankana u jideeyey. Hay'addan meesha ee ka shaqaynaysa mas-uuliyaadkeeda ahayd adeega ay qabanayso oo ajaaniibta ay u qabanayso, lacagta laga xaray waa simbal. Qofkan ku hortaagan lacagta hay'addan usoo qabatay oo qolkan kaasoo horjeeda degan inay lacagtan xarootay in asoo istaago hubin karaa, emailaa lagu xiriiri karaa, hanaan yaroo fududaa la samayn karaa. Abukaat, wax fudud waa. Fiiri, meesha dhan waa hal bildhin waay.
Wax yar, wax yar tusaalaan kaaga soo qaadanayaa. Qofka markuu ka soo dego, ajnabiga ka soo degay, maamul goboleed kaluu rabaa, maamul goboleedkaas ayuu kaarka work permitka ka jaranaya, sax? Qasab miya?
Saxda maxaa ula jeedaa?
Shanta maamul goboleed ee dowladda aan ku waa mahadsan tahay.
Ma wax wada shaqaynaa kala dhexaysa waaxdan?
Shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos yimaada, maamul goboleed kasta wuxuu bixiyaa ruqsadda shaqada u madax bannaan oo lacagtiisa maamul goboleedkaas u xaroota. Waxa aan soo baarnay ee warbixinta aan ka soo qornay, shantaas maamul goboleed mid ka mid ah kuma jiriyo. Maxkamadda inaan u caddeyn rabaa arrinkaas. Shanta maamul goboleed wixii ruqsad shaqa ee qabtaan daatadooda iyo dukumentigooda waa la helaa, waana baaris kale. Laakiin baaristan waa work permityada ruqsadda shaqada ee Muqdisho ee hay-adda socdaalka iyo wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ee qabata oo keliya. Inaan kugu celiya rabaa abukaat arrinkaas. Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxay Muqdisho ku qabatay oo keliya, ma ku jiro wax maamul goboleed ah, xataa hal baasabor Allah ka dhigay. Maamul goboleed kasta wuxuu qabto goonidiisu u xareeya, lacagtiisana ugu dhacdaa.
Waa la fahmay. Abukaat, su-aasha kugu dambeysay ahayd.
Su-aasha igu dambaysa ee aan weydiin rabo, insha Allah hadduu Ilaahay, waxay noqonaysaa, dabcan maxkamadda sharafta leh mar labaad halkaan mar bogga inuu ila tago ayaan jeclaan lahaa.
Bogge?
Bogga 78aad, haddii PDF-ka laga fiiriyo 78aa soo baxayso, nambarka 78aad ay la tago.
Ay, 78.
Bogga 78aad.
Abukaatuhu PDF annaga warbixinteena PDF kumaana gudbin, kumaana bixin. Haddii ay jirto warbixin PDF adaa laga rabaa meeshaa ka keentay ina caddays. Annaga warbixin daabacan ama maxkamaddii xeerlaalinta la soo wadaagay.
Waa yani
PDF haddii uu jiro, waxaan jeclaan lahaa arrinkaas in la annagaa u baahanba ka hanti dhowr ahaan warbixin soft xafiiska hanti dhowr guud qaranka mamnuucay ka tahay inuu bixiyo.
bogga inaan maxkamadda sharafta leh la wadaagaan rabaa. Okay, su-aasheeda marka waaba caddahayba.
War su-aasha waxaa ka horeeya warbixin softi ah xafiiska xafiis qaran waa ma bixiya, xagee ka keentay?
Aniga kuma weydiinta, ana su-aal inaa weydiisa maaha, anaa su-aal ku weydiinaya. Shirkadda la yidhaahdo waxaa tagtaa SFS, shirkaddaas.
Warbixin softi ah walaalo ma bixino, mana
Aniga warbixin software kuma weydiin.
maba tegi kareen, intay ka taga.
Abukaat, su-aal weydii.
Okay, su-aalaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtay in shirkadda SFS inay ahayd in laga xareeyo lacag gaaraysa 77900, balse qasnada dowladda aysan ku dhicin. Dabcan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imise qof ayaa loogu ajnabi, imise ajaanibi ayaa loogu adeegay 7900 ee ku qoran xisaabta?
Warbixin softi maana bixinin warbixinta raalli ahow.
Warbixin softi kuma weydiin. Waxaan ku weydiinaya waxay tahay waa buugga rasmiga.
Beejka ee warbixintaas kaga qoran tahay abukaat inaan la soo baxday aan wax iska weydiino. Waxaa telefoon ku wadata waxba iga weydiin.
Buuggaagaan kaa weydiinaya, waa kana.
Haa, buugga la soo bax, buugga la soo bax ee waxay dhahdaa beej
Ha,
Su-aasha lagu weydiinaya ka jawaab adiga.
hebel.
buugga tag.
Waa mahadsantaha mudane guddoomiye. Buugga aan haysto oo maxkamadda aan usoo gudbiyey, waxaan jeclaan lahaa inay ila aragto maxkamadda. Su-aasha uu i weydiinayo qareenka kuma qorna. Sidaa darteed mudane guddoomiye, warbixinno aanan annaga shaqo ku lahayn ama ani aanan soo gudbinin in su-aal laiga weydiiyo maxkamadda horteeda haddana la igu qasbo kama jawaabi karo.
Maxkamaddaa noo soo gudbisay, waana soo
Waatana warbixinta.
Sug, sug, laguma qasbini, sug, sug, sug.
gudbin doonaa.
Adi su-aasha aa weydiinaya xagee ku qoran tahay? Warbixinta ma ku qoran tahay?
Waxay haa, warbixinta ay ku qoran tahay
Sug, sug. Haye, aawo, xagee ku qoran tahay?
bogga 78aad. Markii la tago
Ma hayno annaga, ma hayno boggaas. Warbixintana waa haynaa.
number nooguma qorna, mudane guddoomiye. Bogga buugga dhan number muuse soo sameyn xafiiska.
73 xaggee ka xiganaya marka adiga?
Waxaan ka xiganayaa isla buuggaan ka xiganayaa softi ahaantii naloo soo gudbiyey.
Ma softi maba gudbinoo ku dhahe maxkamad softi looma soo gudbin.
Ha,
Abukaat, su-aal kale haddaa qabto weydii.
maxkamaddaa noo soo gudbisay, mudane guddoomiye.
Raalli ahow, su-aal kale haddaa qabto weydii. Softi sooma gudbinoo ku dhahay. Intaan meesha joognana wax softi anana looma soo gudbin. Su-aal haddaa weydiinaysana waa ku hortaagan yahay.
Maxkamaddu way mahadsan tahay, aad ay mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Adaa mudan abukaat.